بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbinaynaa mowduuc ciwaankiisu uu yahay furooyinka loo maro tadabburidda Qur-aanka. Furayaashaasi waxay astaan u yihiin in aad hesho biidni illahi albaari tadabburka Qur-aanka. Nuqdada koowaad aan bilaabi karno horta, maxay tahay waxyaabaha kugu riixaya in cilmiga ay ogaanshaha aad jeceshahay dalabka Qur-aanka? Waxaan odhan karnaa qofka dhallinyarada waxa uu ku soo kobco, uu ku soo barbaaro, waxaa ugu weyn uguna qaalisan xubbiga kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa. Xadiidkii nebigana wuxuu ahaa xadiidka Abu Hurayra: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli", waxaa ku jiro shaab nasha'a fii cibaadati rabbi. Marka sidee buu ugu barbaari karaa ninka dhallinyarada ahi kitaabka Allah jacaylkiisa iyo barashadiisa? Waa in uu bayino Allah xaggiisa ka haystaa, waa nuur rabbigii ka yimaada u haystaa. Sidaas daraaddeed marka nuurkaa oo rabbigii xaggiisa ka hadeeya iyo bayinidaasi waa Qur-aanka wey. Marka Ilaahay ku mahadceliya haddii Ilaahay ahlu Qur'aan uu kaa dhigay. Labo, Ilaahayna uga shugtaa. Waxaadna ogaataa in nicmadani aan lagaa siibi karin ilaa inaad adiga nafsadaada waxa ku sugan aad beddesha mooyaane. Teeda kale, waa in Ilaahay ay ka yaabtaa oo ka cabsataa. Saddexaadna waa in aad nicmadani aad ku dadaasha sidii ay kugu sugnaan lahayd oo aad ku camal fashaa wixii aad baratay. Xadiidkii Abu Hurayra iyo Abi Saciid Alkhudriy oo ahaa: "Laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allah ilaa xafathum almalaa'ikatu waqashiyatuhum alraxma wanazlat calayhim asakiinatu wadakarahum Allah fii man cindah." Waxaa lagaa doonayaa fadhigaa aad fadhinaysa ama cilmigaa ama muuqaalka ama fideoga aad doonayso in aad ixtisaabsato ajar iyo khayr. Ogaataa in Ilaahay uu kuu doorto arrintan, waana sharaf cadiima in Ilaahay uu kaa dhigay dadka majliskaa fadhiya ee Qur-aanka iyo cilmigaa baranaya. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: "Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadii huwa ijtabaakum." Marka Ilaahay tashriif Ilaahay uu ku siiye weeye in majliskaa Qur-aanka lagu baranayo inaad dhex joogto weeye. Waxaa tahay xadiidka oo Ilahay aayad kale ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Waxaa kaloo muhiima inaad Ilaahay weydiisataa in towfiiqda iyo sidaadka Ilaahay uu waafajiyey aad Ilaahay subxana wa tacaala arrintaa weydiisataa. Ducadii nebiga ahayd "Allahuma callimhu kitaab" waa ducadii nebiga Ibnu Cabbaas uu ugu duceeyey radia allahu canhu, oo asiga markaa in Ilaahay kitaabkii cilmigiisa siiyaa weeye. Marka su-aasha imaanaysa maxay tahay waxyaabaha kugu riixaya ee kugu kaalmaynaya inaad ku dadaashid sidii aad cilmiga Qur-aanka u dalbi lahayd, islamarkaana ku sugnaata iyo barashada culumta Qur-aanka aad baranayso? Ogow, Qur-aanka barashadiisu waa shucub, waa qayb awal leh laakiin aan aakhir lahayn. Qofka markuu Qur-aanka baranaya, hadba inta uu dalbo ayuu markaa natiijadeeda helayaa. Insaanka markii uu diyaargaroobo shaygaa qadarka cilmigaa oo isbixiyo, ilaa mana ku dulqaadan karo ilaa qadriga waxa uu ka rajaynaya mooye. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Asabr walyaqiin. Marka waxaad dalbaysa yaqiinta iyo qalbigaa is weydiiso ayaad wax arki kartaa weye. Su-aasha waxay tahay marka, waa sidee furayaasha laga maarmaanka ay tahay? Kow, saxaabada nebigu waxay ahaayeen kuwo garanaya qadriga Qur-aanka uu leeyahay, fadliga barashadiisa, isla markaana in laga jaahil noqdo sida ay tahay iyo xaalku siduu noqonaya ayay garanayeen. Inaad ogaatid in Qur-aanka uu yahay hanuunkii Eebbe, waa nuurkii Eebbe, ciddii raacdana ay tub wanaagsan qaadayso oo Alla xakiimka xaggiisa ayaana laga soo dejiyey. Ilaahayga samaawaadkii ardada xaqa ku abuuray oo aan waxaan xaqayn u abuurin, aan lahw iyo baatil ahayn iyo lacab, ayaa marka Qur-aankan soo dejiyey. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli wannahaar. Waxaa Ilaahay marka uu tilmaamaya aayaadkaas yadkuruun wayatafakkaruun. Marka dikrigu waa waddada markaa ee tafakurka ah wey, inaad waxa ku fakirtaa wey, ee maaha carabka keliya. Marka waxaan taa ku ogaanaya, baaraka Allah fiikum, waxa ay tahay sidii aan khayrkaa ku garan lahayn kuna fahmi lahayn. Marka inaad ogaatid marka maxay tahay sababta Ilaahay caza wajalla uu soo dejiyey, sababta Ilaahay uu soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur." Ilaahay waxa uu ku caddaynayaa in dadka marka Qur-aanka uu ka saarayo mugdiyada, nuurkan uu saarayo.
Waxaa markaa nuurka u saarayana wax kale mahan, waa kitaabka Eebbaweyne weeye, hudan linnaasi wa bayinaat. Lidaalika marka hadyiga iyo bayinaadka ee Qur-aanka ayaa laga dalbaa, waa xujta iyo xaj. Walitastabiina sabiil mujrimiin waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Marka waa furqaan kala bixiya xaq iyo baadilka weeye. Inaad ogaatay in Qur-aanka Ilaahay uusan u yeelin wax qallooca. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, sidqan oo ah ambaadiisa iyo ballanqaadkiisa, cadli ah oo axkaamtiisa iyo qadrigiisa wey. Inaad ogaatid inuu mutashaabih yahay. Mutashaabihana wax kale maaha walaalayaal, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aankiisa haddii qaar mutashaabihiin haddana wax baatila lama imaan min bayni yaday wa min khalfi. Waa inaad garataa fadliga Ilaahay iyo qul bifadlillahi wa biraxmatihi. Fadliga Ilaahay waa Islaamka, raxmaddiisana waa Qur-aanka. Qofka muslimka Qur-aanka marka uu dalbayo wax ka wanaagsan camal asiga ma jiro, maxaa yeelay shirkiga iyo gaalnimada waa kaa fogeynaya, waa Islaamkii. Bayino cadna Qur-aanka waad ku helaysaa wey. Cilmi walba, camal walba iyo akhlaaq walba nebiga ahaatee waxaa laga dhex qaatay, laga soo dhex baxsaday Qur-aanka weeye. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Cumar ibn Khadaab maalintii nebiga uu geeyey wuxuu yidhi yaa Cumar ayaa marka hadal laga yidhi maalintii labaad markii nebigu geeyey wuxuu yidhi: fain yakun Muxamadun qad maat faina Allaha caza wajalla jacala bayna adhurikum nuuran tahtaduuna bihi hadaa bihi Muxamadan kitaab Allah. Cumar baa markii maalintii labaad uu markii nebiga geeriyooday kadib ee qadiyaddii markaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed haddii geeriyooday buu yidhi, waxa uu Ilaahay caza wajalla u dhexdeeda dhigay nuur oo aan ku hanuunsamayno haddii aan raacno, waa hadigii Nebi Maxamed uu ku hanuuniyo kitaabka Ilaahay. Inaad ogaatid marka khayrka waxa aad dalbaysid waxaa inaad istimraariyo iyo mudaawamatu dalab aad la timaada. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nabiga ma dhihin man xafadahu faqad aw qara'ahu faqad, ma dhihin. Inaad ducada badisaa oo aad tira allahuma callimnii alkitaab bizidnii cilma. Mar waliba oo amarkaa agtaada uu ku weynaado u kaydso wakhti walba iyo juhdi waliba oo aad ka baqdo in meel cidlo kaaga baxo Qur-aanka geliy. Maxaa yeele khayru maa yudlabu kitaab ullahi, waxa la dalbo waxa ugu khayrba waa kitaabka Ilaahay. Laa xasda ilaa fitnatayn, waxaa ka mid ahaa in Ilahay kitaabka uu siiye wey. Marka waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu bartaa Qur-aanka akhrintiisa iyo axkaamta tilaawadiisa, Qur-aanka culumtiisa u gartaa, waa nuskii makii madanigii iyo asbaab nuzuulka inuu bartaa Qur-aanka, inuu athar noqdo kugu yeesho adiga. Ile maxaa yeele nuur iyo hadi uu muttaqiin u tilmaamay. Waxaa marka Ilaahay caza wajalla laabtaada Qur-aanka alaaba uu ku sharxayaa weeye. Marka kelimaddan koowaad ee hadda iminka aan ku tilmaamay mafaatiixda halkaan ayaan kusoo afbeynayna biidni illahi alkariim, iyadoo xalqada labaadna aan halkaas kasii bilaabi doono biidni illahi albaari.